Bal arag mucjisooyinka iyo qisaska laga arkay dikriga Allaah ama xuska Allaah. In Alle subxaanahu watacaala la xuso, hadday ahaato in lagu xamdiyo ama lagu shukriyo ama in dembi dhaaf la weydiisto ama in la aqriyo Qur-aankiisa, waxaa ku sugan mucjisooyin iyo arrimo cajiib ah iyo qisas aan la soo koobi karin. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran janalkeena. Marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa qisooyin ama qisas cajiib ah oo laga arkay istikfaarta. Run ahaantii fadliga iyo faa-iidada istikfaarta ma ahan wax lasoo koobi karo. Waxaanse idiin wadaa maanta qisooyin xaqiiqo ah, cajiibna ah, mucjisooyinkoodana wato, kuwaasoo laga arkay akhrinta istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh. Qisadeena koowaad maanta ee laga arkay istikfaarta waxa ay tahay, waxaa jiray wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare, iskoolkii ayaa usoo gabagaboobay. Wiilkan iskoolkii markuu usoo gabagaboobay wuxuu bilaabay jaamacad, kuliyad weyn ayuu galay, jaamacadiina waa uu dhameeyey oo 4tii sano jaamacaddana waa ay u dhammaatay. Wiilkan markii iskoolkii uu dhameeyey oo jaamacaddii uu dhameeyey, shahaadadiisa uu gacanta ku dhigay, wuxuu u jeestay in uu baadigoobo shaqo. Shaqo ayuu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Wiilkan shaqo waa uu waayey. Shaqo u qalmato oo uu ka shaqaysan karo waa uu waayey. 4 sano asoo jaamacad dhameeyey ayuu 4 sano oo kale bannaanka joogay oo uu shaqo la-aan ahaa. Intaana wax unbuu raadinaya shaqo. Wiilkan ugu dambeyntii shaqo waa uu waayey. 4 sano wuxuu iska ahaa guri joog. Intaas mar unba meel CV gee, inta gee, inta gee, inta gee ayuu ku jira, laakiin wax jawaab ah iyo wax natiijo ah uma soo bixin. Waxaa jirtay gabar walaashiis ah oo ka weyn oo wiilkan saaxiiba ahaayeen oo isku ficnaayeen. Waa walaashiis la dhalatay oo hooyadiis iyo aabihiis dhaleen, mar walba waa ay sheekaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhan walaashiis isagoo sheekaysanaya waxay soo kala furtay laabtoobkeedii, waxayna u sheegtay in ay jeceshahay in uu akhristo istikfaarta. Maxaa yeele waxay tiri qisooyin iyo cajiib ayaa laga arkay istikfaarta, muuqaalo badan ayaan ka dhageystay, waxaan rabaa in aan anigana istikfaarta akhristo, adigana walaalkayo aad akhrisato, maadaama intaasoo sano aad shaqo la-aan tahay, bal inuu Alle subxaanahu watacaala kuugu fududeeyo. Wiilkan walaashiis ka weyn ayay ahayd, saaxiiba ayay ahaayeen, aad ayuuna u jeclaa, hadalkeedana hadal ma uusan dul saari jirin. Wuxuu yidhi waayahay. Wiilkii istikfaartii ayuu bilooway isagoo niyeystay inuu Alle subxaanahu watacaala siiyo shaqo wanaagsan oo mushaar fiican leh, inuu Alle subxaanahu watacaala u sahlo. Wiilkii istikfaartii siduu u waday muddo bil ah markii la joogo, subxaan Allah, meelo uu mar hore CV geystay oo lasoo diiday oo qaarkoodna wax jawaaba loo soo celin oo xitaa iska iloobay ayaa lasoo wacay. Waxaa layidhi hebel hebel miyahaa, waxaa bannaan jaanis shaqo, qof ayaa meeshaas ka baxay. Wiilkii shaqadii ayuu sidii ku bilaabay. Shaqadii markuu muddo waday, adiga dhanka familkiisa iyo waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis ayaa shaqadan waxay u arkeen shaqo munaasab ku ah inay ahayn. Waxay dhaheen wiilkeeni waa kuu duceyneynaa, iska dhaaf shaqadan. Asiga niyad ahaan ma uusan rabin inuu ka haro shaqadan, maxaa yeelay shaqo kale ma uusan haysan, mushaar fiicanna waa uu ku haystay shaqadan. Balse waalidkiis ayaa yiri shaqadan ma wanaagsano, meesha ka shaqeysa meel amni ma aha, meel dheer waaye, kuuma rabno, iska dhaaf. Ducada waalidkiis ayuu qaatay wiilkan, shaqadiina sidaas ayuu uga haray. Laakiin shaqadii markii uu ka haray waxaa jirto arrin uusan ka harin, taasoo ah istikfaarta. Wiilkan shaqadii markuu iska joojiyey wuxuu bilaabay istikfaar, inuu Alle subxaanahu watacaala u weydiisto in uu siiyo shaqatan ka fiican, kana dhow, ka mushaar wanaagsan, waalidkiisna ay ku qanacsan yihiin. Istikfaar ayuu waday maalintii 600,000 inta uu ka gaara ayuu akhrinayay markuu tukado. Yacni wuxuu ka dhigtay daily routine ama nolol maalmeedkiisa ayuu ka dhigtay. Istikfaar, istikfaar, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah. Markuu salaada ka baxo 100 mar ayuu akhrinayaa intuu salaadaha u dhexeysa, yacni ugu yaraan maalintii adiga 600 oo mar ayuu astaqfirullah wa atuubu ilayh lahaa.
Alxamdulilah, maasha Allah, ugu dambeyn wiilkii wuxuu helay shaqo wanaagsan oo gurigiisa aad iyo aad ugu dhow oo meel amni ah ku taalo oo waalidkiis ay ku faraxsan yihiin. Run ahaantiina 3 jibaar shaqadii hore oo ka shaqeynaya ka lacag badan. Shaqadan ayaa 3 jibaar waxay ka lacag badan tahay shaqadii hore ee ka shaqeynayay. Waalidkiisna maasha Allah way ku qanacsan yihiin, waana meel u dhow oo amni ah. Qisadaas waa qisadii koowaad ee aan maanta idinkaga waday istikfaarta. Qisada labaad runtii waa qiso cajiib ah. Gabadhan waxay ahayd xaas, waxay reer lahayd muddo 20 sano ah. Muddo 20 sano ah ay reer lahayd, waxaa u joogtay awlaad. Ninkeeda ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun, wuxuu ahaa nin balwad leh, wuxuu ahaa nin aan naxariis lahayn, wuxuu ahaa nin dilo, wuxuu ahaa nin garaaco, wuxuu ahaa nin dhibaateeyo. Yacni gabadhan 20-kaas sano waxay ku nooleed ciil iyo dhib iyo rafaad iyo murugo. Intaas waxay lahayd sabar, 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 laakiin markaan sabarkii waa uu kasoo dhammaaday. Waxay aragtay qofkan inuu isbedel lahayn oo wax loogu qaato iyo wax loogu sabro toona aysan lahayn. Gabadhan dhibaato badan iyo murugo badan ayay isaga jiri jirtay. Waxay bilowday markii dambe istikfaarta. Gabar saaxiibteed ah oo isku wanaagsan yihiin, yacni arrinteeda waxay ahayd arrin familka iyo qaraabada iyo dariska dhan ay ogyihiin, dad 20 sano iska daba jiitamayay oo 20 sano dhibaatadooda ay taagneyd. Yacni arrintooda arrin waxay ahayd caan ahoo dadkii magaalka ay ogyihiin. Gabar saaxiibteed ayaa kula talisay in ay bilowdo istikfaarta. Waxay tiri waa un laba mid: in Alle subxaanahu watacaala ninkan uu ku dhaafiyo iyo shartiisa, iyo inuu hadduu Alle hanuun la rabo Alle soo hanuuniyo oo Alle kuu toosiyo, bal inuu Alle jid un kuu bixiyo. Istikfaarta bilow, maalintii 1000 mar ugu yaraan akhri. Subxaan Allah, gabadhii waxay bilowday istikfaarta 1000, 2000, 3000, adiga ugu yaraan maalintii 1000 mar ay akhrinaysa ilaa intay ka gaar 3000 ayay gaarsiinaysa marmarka qaar. Subxaan Allah, ninkii qofkuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka la doono ayaa hanuunsamo. Ninkii wuxuu ahaa nin balwad leh, nin aan salaadaha si fiican u tukanaynin, nin dilo, nin aan waxba siinayn, adiga dhibaato unbay ku qabtay. Ninkii ayaa maalintii dambe warqadeeda siiyey una sheegay inuu furay oo uusan rabin, ayadoo ka dalbanin, ayadoo ifurdhihin. Alle subxaanahu watacaala dhibkiisa iyo dhibaatadiisa waa uu dhaafiyey. Alxamdulilaah, gabadhan reerkeeda iska soo imaatay, ilmaheedii wadatay, ilmaheedii nolosheeda iska wadatay, istikfaarteediina ma aysan joojinin oo waa ay wadatay. Adiga hal sano markii laga joogay furiinkeeda, waxaa bartay wiil maasha Allah aada u wanaagsan oo ahludiin ah oo dad magac iyo mansab leh kasoo jeedo oo lacag haysto oo aan maasha Allah xaas lahayn oo aada iyo aada u wanaagsan oo reerkeeda iyo dadkeeda jecel ayaa bartay. Wuxuuna u sheegay inuu guur diyaar u yahay oo uu ka helay oo uusan rabinba in sheeko dheer iyo waqti dheer kale uu kasii lumo, uu gabadhan ku qancay uuna sideeda ku guursanayo. Sidii ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu fududeeyey guurkoodii iyo reerkeedii ayuu u imaaday, waa uu soo doontay. Maasha Allah, nolol qurux badan ayay gashay. Sidaas ayay nolosheedii isku badashay. Ninkiina Alle subxaanahu watacaala ayaa dhaafiyey oo uguna bedelay nin ka fiican oo ka khayr badan. Walaalaha quruxda badan, qisooyinkeena maanta ee aan kaga hadlayn istikfaarta halkaas ayay ku egyihiin. Waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalka. Inoo sheergareeya, meel dhowrna ina gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.